Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kula xadiidin fi khaslatayni. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena sagaalaad ayaan soo gaarnay. Xadiidkan waxaa soo saaray Tabraani ayaa soo saaray, min xadiid Aswad ibnu Asram Almuxaaribi radia allahu canhu warda. Xadiidkan wuxuu ka hadlaya, walaalayaal, ka digitaan iskaga digaayo, yacni dadka in la dhibo, dhibaato loo gaarsiiyo ama dhibaato la gaarsiiyo. Qofku muslimka inuu noqdo qof yacni laga badbaaday dhibtiisa, qof shartiisa dadka ka ilaashado. An Aswad ibnu Asram Almuxaaribi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qultu, waxaan dhahay, awsinii, ii dardaaran, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Saxaabigan aadka u qiimaha badan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu imaaday. Markaas wuxuu ki, rasuulka Ilaahi, ii dardaaran oo naseexe isii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: atamliku, ma xanan kartaa oo ma milkan kartaa, yadaka, gacantaada? War gacantaada ma ka adag tahay oo ma xanan kartaa, ma qabsan kartaa? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigay: qultu, waxaan dhahay, famaa amliku, maxaan xanan karaa marka, idaa lam amlik, haddaanan xanan karin, aan qaban karin, yadii, gacanteyda? Oo rasuulka Ilaahayow, haddaanan gacanteyda aanan xanan karin oo dadka aan ka qaban karin, maxaan kalaan qaban karaaba? Wax kale maba jiraanba haddaanan gacantii aan ku adkeyn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atamliku lisaanaka, carabkaaga awood ma u leedahay, ma qaban kartaa, ma haysan kartaa? Qaala, wuxuu yidhi: famaa amliku, maxaan hanan karaa, idaa lam amliku, haddaanan qaban karin, lisaanii, carabkayga? Qaala, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: haddaba soo ma xanan kartid gacantaasoo kuma adkid iyo carabkaada? Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: falaa tabsut, ha fidinin oo ha u taagin, yadaka, gacantaada, ilaa ilaa khayrin, khayr mooye, wanaag aa qabanaysa mooye, gacantaas sidii kale iska hayso. Haddaadan khayr qabanaynin, wanaag aadan qabanaynin, soo maaha, gacantaada qabso, hayso. Walaa taqul, ha dhihin, bilisaanika, carabkaadan ha ku dhihin, ilaa macruufan, wanaag mooye, wanaag aad amrayso oo xumaan aad reebayso mooye, carabkaada wax kale ha ku dhihin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigan laba shay ayuu u sheegay. Saxaabigan aadka u qiimaha badan markuu nabiga uu yani uu ka dalbaday inuu u dardaarmo, uu leeyahay: rasuulka, ii dardaaran oo wanaag ii sheeg. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laba arrimood ayuu kula dardaarmay. Midda koowaad waxay tahay gacantiisa wey, gacantiisa inuu dadka ka qabsado, gacantiisa sharteed inuu ilaashado, gacantiisa inuu ku adkaado, waa midda koowaad. Midda labaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay carabkiisa. Carabkan waa aad buu u dhib badan yahay, carabkan aad buu yani u halis badan yahay. Qofkana halaag wuu geeyaa, jannana wuu geeyaa, naarna wuu geeyaa. Midda labaad wuxuu ka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: carabkaaga ilaasho, dadka ka qabso xumaantiisa, dhibaatadiisa, shartiisa dadka ka qabso. Labadaa shay haddaad qabsatid, soomaha, waad liibaantay, guul ayaad gaartay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gacantaada ha ku taagin ilaa khayr inaad samaynaysa mooye. Haddii waxaan khayr aysan kugu jirin, gacantaada iska qabso, iska ilaasho, iska xifdiso. Carabkaagan ha ku dhihin ilaa wax macruuf mooye. Waxaan hadduusan macruuf ahayn, wanaag uusan ahayn, soomahan, carabkaada qabso, iska aamusnaaw. Haddaad aamusto waad badbaadaysaa, haddaad hadashidna wanaag ku hadal, haddii kaad waad halaagsamaysaa, waad halaagsamaysaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: gacantaada qabso ilaa wanaag mooye. Haddaad wanaag samaynayso qabo, khayr ayaa kugu jiro, ajriaad ka helaysaa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisaad ku helaysaa. Sidoo kalena carabkaada qabso, ha dhihin ilaa macruuf mooye. Labadaas haddii lagaa helo waa badbaadaysaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam annaga ayuu noo dardaarmayaa carabkeena inaan ku adkaano, aan ilaashano, iyo gacanteena inaan ilaashano. Markaas waxaa ku jirta liibaanteena ayaa ku jirto.